May, waxaan ku weydiinaya
Daahir Calisow waa kuu xanaaqsanaya. Sug, Daahir Calisow waa imaadee. Daahir Calisow waa kuu xanaaqsanaya, kow dheh. Garaana kuu haystaa, mana kala bixayno hadeertaan. Waxaa waaye baalaha maxay ahayd toola mayma soo qabanaya Daahir Calasow.
May soo qabo.
Qolkaa kusoo caytan. May, qolkiisa waa kusoo caytan. Asaga fadhina cali qolkeeda ku caytanta.
May dhib soo qabo.
Daahir Calisow waa xumaysay gabadhaanayti, wejina malihid, araggaaga wase baastarna waa tahay Daahirow. Waana kuu xanaaqsanaya caawa, waa joogtaa, waa kuu jeedaa, kow dheh. Mana kusoo qabanaya, ha issoo ceebeen or iska bax qolkaaga, iska aadniyo. Qaabdaradaada noocaas camal inaa u dhaqantid waa khalad. Saakayoo dhanaa la dhahaayo wuu qaldama, wuu qaldama aan dhahayo. May, gabadha in adeertiis ee maxaan ku yiraahdaa, ninkana waa Daarood, saasuu saas u dhahaa. Excuse aan kuu sameynaya, marmarsiisaa kugu sameynaya. Caawa cajal miga kor shidno haddane oo nin lacag lasoo siiyey nin dabaalaaba tahay bee. Wallahi waa isku dhex
Wuxuu sheegaa arkay, ma soo qabat.
Ma soo qabanayo Daahir, or qolkaaga tagnayo, bax meeshaas iiga soo factire. Qofa ani kuu keena xalo xalo qolkeeda ha tagto, ha ka soo xaytinto. War waa walaashayd, waa waalantahay. Xitaa homeworka marka lagula hadlayo, informationka lagu siinayo, xitaa dhegeysan maysid. Okay.
May, wuxuu ku dhahay meeshan Daarood iyo gaaljaal iyo wax lasmacaal oo aflagaada ma rabno, garaa ka socoto.
Hadda waayahay kun soo asaga saddex nin oo maxaan ku dhahaa, laba Mareexaan tahay iyo kii wax kufsaday soo iskugu dhexday iyo gabarti.
Waa isdhexday, laakiin waa idinka baqay, idinka waa idinka cabsanaya.
Gabadhii
Wuxuu dhahay yani amay caaytamaan.
Waxaan u caytamaa maxay tahayne? Totally nin Mareexaan oo case loo haysta, nin kaloo Mareexaan in adeernimo ugu hiilinayo. Yaa tahay adigu? Yaa adiga? Hooyadaaba ila dambiila, may hooyadaa ila tanag eh.
May, Daar inuu Daarood hiilinayo.
Gabar soo kufsaday Ina adeertaa eh oo meesha kuu saaran, maxaa aniga abtir Mareexaan iga galay? Maxkamadda ma abtir Mareexaan ay u furan tahay? Wuu qaldan yahay, xaluu qaldanay Daahir, caawuna qaldan yahay. Tii xalay saaki anoo liqin aan ka aamusay.
Caawa maba
Cawada ma haddana cajalka shiday meesha Daahir. Waxbana ana hadeertaanay taa ii imaan, or iska bax qolkaaga.
Ayaanay.
Daahir.
Ayaanay, ana caawa ma barka muxuu samey Daahir?
Cawada oo cajal oo nin oo bahalkii oo warday iyo ogaadeen waxaas ma ogiyo, inta lasoo duubay oo waame ah aa la shiday. Kiyoba daf inuu soo iliyo qolkiisa ka baahibo. Waa qolkaaga uga shiday, ma ogid qofka soo diray, qof meesha laga soo duubay ma soo baarin waxa uu yahay, ma ogid ninkii laguma keenin. At least do your homework, waxa iska soo baara, maska shiday wax walbo. Hee soo baxda miya ood xayeysiinay seed u shiday? Hay qofkan waa la ikufsada ku dhahoy, walaashaa ma aha miya?
May umalay maad.
Adeertaa ma aha miya? Xayawaan baa tahay.
Gabadhaas ka heli doon ma umalaynaya inuu Daarood u helina Daahir ma umalaynaya.
Wallaahi xalay toole toos ugu hiili, weliba hiilo cabsi ay ku jirtay ahayd. Kun su'aaloo gabadhan weydiiyey, ninkana muxuu yiri? U daaye, u daaye, bes waan kaa aamusay saaca laga aamusay.
Cadeen lagu Cadeen lagu hayo daayow dhahay.
Oo caddaynta lagu maxay tahay? Waaba lasoo akiis gareybe gabadhan maxaa isku beeni marka? Ninka dis caddayn kuwa gabadhan maxaa isku beeni marka?
Ee kiiska hadda waa socdaa, isaga askara u dhiib ma dhahayno, CID u dhiib ayaan.
Si ay sidaas u dhiiba walaalay, waaba kuwii la dhashay awalba waa joogeen.
Waa kuwii la dhashay awal waa joogan ay tiri.
May dee walxa oo aniga beenta iyo buruq baa necbahay, mogtahay?
Haa.
Iyo isku dhexyaaca xaqiiqaa la rabaa. May Daahir wallahi wuu isku dheelay, cadaaladna waaba ka fog tahay. Koombadaas xunood wadatid qaadanayo aniga kolley.
Haa, waa arkay macaane, anaa dhegaysanaaye. Ciwaankiisa kaluu meeshii sada kaga saarnaa, sada duqda u imaado oo u qoran Shugriina aad daartay codka. Markaas asaga telefoonkiisa kasii daaray ciwaanka kale. Ninka reewaamaha hadlay anaa joogay markaas.
Reewaama marka aad dagoodi marka.
Say dhahayen dagoodi, dagoodina waa la garanaya, inta garan reer Garis dagoodi hadalkooda waa la garan.
Aye, marka mase wuxuu u maleeyey Saleebaankii Sacadkii oo isku diray iyo Saruurkii, ma u maleeyey 4 sano soo dhan laiskugu diri karo?
Hadda ayaanay
ay ku jiidan oo ku cunin dhe.
Ayaanay maraysa.
Aniga Xanaaqsanay, aniga xanaaqsan Daahir.
Wallaahi gar fiican hadday iiga keenin gaal jecelkaas xitaa inaan degayn ani.
Xag hadda xaggee maraysaa garta jirta?
Adigaa kuu dhiibtay gar horta qofkaan dhahohaya Daahir waa ka qaldantihiin. Maxaase kaa quseeya Daahir adi?
Yaa waayana?
Qofkaan dhaho Daahir waa ka qaldan tahay. Yaa kuu dirsada baad qalad iyo sax cid wax ku weydiis cid kuu cata xitaa malaka aska kac. Anaa kuu sheega waraa Daahir qolkaaga furra iga wada jafaafuftaanayta hore u qaado.
Kacaska kac.
Aha, bururkaagina waa ku dhaafay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba og tahay boqol meeshaan inaa aniga saddexley ku gooyo oo maxaan ku dhahaa meeshaanayti aa ogtahay inaa kaaga laa dheeraysanay saaxiibow oo aniga fiyuus aanan gadanin. Waa ogtahay Daahirow oo ku kaalmeeya adi. Ninow fiiri meeshaan nin walba wuxuu ku joogaa wey. Okay, adiga inaad fay ku joogtid waa kaa daba keenaa. Haddii kalemoo baraxa iyo bootada jooji, labadaas meel ma isla galaan. Xalay argagax waa lagaa dareemaya, dagaal uma socon xalay. Meelaan ku caytamaa adiga maadan arag qaladkaas aniga ayaan had iga gashay. Meelaan ku caytama adiga weligaa maadan arag, ani ma caytama, adigaa caytama imbeesha oo naagaa in niman kala furo. Daahiro waad igu qaldantay xalay toole. Waa caytamaysaa, waxaan dhihi doonaa maa warka haysaa waa khalad. Jas ma soo saaraya dhe halay soo saara ani maba dhihinba waa lay wacay sooysooyaa i keentay meesha si aan soo galin dafee hore koraa la iisoo saaray waa i qabatay dhulka ay gudaysay juu ii jaamada kuu dhihin waa kaa tegay waa layga daba yimid haddana waa lay baryaay. Gabadha meesha kuu saarnaa walaashay eh ogolaanshahayga meeshaada ku imaatay. Cawada hadda maxaa u keensan waysa waatanaa Farxiyo hooyadii ha loo yeero maamadii ha loo yeero sid uleed waa xabeebsatay ma ku imaatay waa kana carwooda Daahiro because waxaad ii soo goysay maxaan ku dhahaa gar qaab darnaad ii soo goy arono gar xitaa wax la dhaho waxaasay xitaa wax la dhegeysan kara ma aha. Dadka nasabka aniga damiiray leeyihiin aniga ayaanana waxaas ma qaato. Adigana gargooyo iska dhaaf wallahi lama orgiyo isdagaasha xiteeda u gargala qaadi karin Daahiro. Sanbacaa tahay xayawaan eh meelahaaga iska nacley qolkaaga iska adniyo iska baxadda. Warkayga ma caddo?
Warkaada waa caddi hee. Okay, warkaada waa caddi laakiin gabadhan xaggee wax marahayaan?
Wixii oo meesha wax marayan haddii la sheegay hadhow intee laga bilaaba haddana?
Dib waa haddana.
Hemay ma la sheego hayo howsheeda waa socotaa laakiin Mareexaan laakiin inas waash waa cabsi laga qabo gaal jecel la iga dhihi dagoodi Allah. Ilaahay mugis ku kaa taxadiro ma aragt.
Haa.
Oo saran sawirkaa dhiga saan fiileeleersanay mogtahay waxa qajajajac ka baxaayo oo maxaan ku dhahaa qaylo ka baxaayo ciddaasay tibiriga xitaa waxaa lasoo duuban kuuri warday cod laga soo duuba bees in loo diray.
Ma qab.
Ninaa qaba kuyi nikaaxeediyaan joog mas yiri.
Laa.
Faaduma rasuul.
Ma arkin waxaas ani.
Fiiri, wax kala taqaanaa.
Waxaa sheegi Ya?
Dadka horta ma fahansano odeynaya gaaljecalkeena wax ma fahansano. Daar Calasow qol GB qolkiis uga furan oo qol kala imaaday. Qolka markuu imaaday qolka cunuga oo Mareexaanka lahay oo codka sheegaysiin maqashiya cabaara qolka marka ninka qofka shidaayo codka
Waa kaa
10 daqiiqo kadib waxaa ka hadlaayay gabaraa shidaysa codka. Daahir marka wuxuu dhahaa codka adiga mar lina ka hadlaya qolkaan mar gabaraa ka hadlaysa isla joognaa dheen halka codana aan isla joogno xaafada joognaa. Codka ninka waa laga duubay, ninka qol mala keenin.
Aya wasaqad baa Mareexaan waa la caynaya ma ahane dabada basbaas loogu shubayaa naagtaay maxaa kaa galaada haddii la cay.
Dee Mareexaan me asaga horaasamo waa lacana nacla birqooda ku yeela.
Caynaa Ma ahane waaba ku afuraynaa kuwaan.
Wa.
Ku daawo ku daawo. Aha.
Marka wuxuu ugu raayay marka dambe wuxuu dhahay ani ma aaminaha codkan, codka inuu ninka yahay ma aqaano, lambarka codkuu soo diray ii soo sheergaray.
Aha.
Marka abaayo qolka marka la soo saaraayo waa la weydiinaya mogtahay. Waxaa la rabaa marka lambarka inta u dambeyso Inay tiraa intaas intaasaa u dambeyso oo wiilka dugoodiyaha codka ma yahay codka qolka oo Daahir saarneed abaayo ma ogi, ani qolkan kala joogay. Walaa codadka waa igoo gebiga duubanahaya oo hal xaba ka maqneen. Daahir wuxuu dhahaa marka Ani cod ma yeelaaye, lambarka oo nii soo duubay ninkii ii keena, qolkayga ha yimaado, kaamera furto, laakiin codal keena ani ninkii ma aqaani oo dhahay gabadha ma aqaani.
Dhageyso. Codka wuu shiday. Do you understand? Codka wuu shiday.
Qolkee laga shiidaya mataqaanaa marka?
Qolka kaloo laga shiday.
Safa.
Qolkiisa ase ma ku fasaxay? Qolkiisa ma laga maqlayn mise ma laga maqlayn?
Waa laga maqlaayay.
Isku kufdhe.
Abaamud eagle, fiiri, maadaama qolkiisa laga maqlaayay, daas waxaan ku dhahooyo ayuu khaladka ku lahay. Waruu soo baarin, uu soo ogaanin xaqiiqadiisa in uu qolkiisa ka baahiyo. It doesn't matter qofkii shiday. Aniga hadda wax baan WhatsAppkan ka dhegeysan karaa.
Codka fiiri.
Listen, listen.
Codka gabaraa shiday.
Laysma dagaalo meeshaan, okay? Gabaraa shida iyo siilka habartiisaa shida iyo dhalo kalaa shida, ana waxaas kuma weydiinin. Qolkiisa ma ka baahiyey mise ma ka baahin?
Waa ka baahan yahay.
Asagaa mas-uulka Mas-uuliyaddaas ninnimaduu ku qaadi lahaa ha yeesho Daahir.
Laga baahay.
Intaas laa waxaan ka hadlayo, ma kashidi karo qolkiisa wuxuusan soo baahin.
Codka Markuu baahinaya gabadhaa meesha saarneyd, sax?
Because
Farxiyo way saarneyd.
Gabadha
Waa uu kashidaa ma aqaan.
Ciwaankiisa lagu kacsanaay, ciwaanka kale jijiile qol kale ku saarnaay, qolka kale laga shidaay, kaas loo laga dhegeysanay.
Waay ugu soo daynaa qolkiisa uga baahinaya wax uusan sal iyo baar usoo ogaanin? Why? Because meeshaa maxkamaduu ku sheegay gabadhina adeertiisu u gargoynaya lasoo kufsaday, okay, oo jirkeeda lagu xadgudbay.
Fiiri.
Sababta uu markhaati beenlo war markhaati beenlo waa warka maxaa loo qarqarinaa? Markhaati beenlaa la furaay.
Qofku markuu
Markhaati beenlo waa warkiisa u baahina uusan soo baarin.
Marixaanka caawa hal qof fiiri, marixaanka xalay iyo caawa ma seexan, way fikireen. Qof anoo kale iska joogo, meel iska joogo, codkii oo halkaas ku hadli karaa la wacay, codkii laga qabtay. Qof ma la keeno, cod lee la keenay. Laakiin codkii iyo qofkii yaa kala sheegi karo? Abaayaa sheegi karto, qof kale ma sheegi karo, ma aha iyo wuu yahay waa.
Aniga ma aha ama waayahay markaad ileedahay horta codkaad aniga ii keenay ninka soo duuba mataqaana, aniga inaan aqaano ma i weydiis. Adiga qabiilaya mataqaanaa ninkaasayte adigoon homeworkaaga soo sameyn ani miyana imaanay meeshii qalaf ka yeertay ma ii joojinay.
Wallahi aniga meeshaas wajida ela u raaco marixaanka aqal walba waa keenaya marka daacad lagala hadlo.
Maxay keenahay aqli hadday leeyihin xamaray haysa lahaayeen.
Way keenayaan, banaanbax waa wataan, banaanbax waa wadaan.
Maxay
Gabadha xataa waxay dhaheen Nairobi ma degno ka
Banaan baxaya ceebkooda in adeer Mareexaan marka bana.
War ma fiiri, qofku marka waxay isku og yihiin ma harsado, soo mawid.
Waaba kana ninka cambarkiisa aan qaybiyo haayabe.
Oo warkii cabaaro ma Harsadaan, qol bay saareen, qol bay doodayaan.
cambarkiisa banaanka yaal.
Ayaanay ma
Aniga waa la yaabaa, fiiri, waa yaabay.
Soo qoro nambarkayga nin waa qaybinaya, soo qoro ya.
Hadda soo Waa arkay, waa arkay.
May nambarkayga hoos ku soo qoro.
Ilmihiisaa xalaa ka hadlaaya.
Haa, isoo Anaa soo diraayo ya. Nambarkayga hoos ku soo qoro.
Maya, horta maya, mataqaana odayga Daahir horta ayaana waa dhali karaa, ma garat? Marka ayaan waa dhali karaa inuu ku dhaga hadlo iyo niin maaha. Gabadhan dad bay ka dhalad, dadkoodaa soo abaarano. Daahir Calasow waa nin weyn oo kutan jir ah, ha xishoodo, xishoodku waa muhiim. Garta waa galay, ha sugo waqtiga wixii lagu soo gabagabay ayaanay, ma garat? Gabadhaasna insha Allah tolkeeda u joogo.
Waa nambarkayga hoos ku soo qoro. Ninkii Mareexaan oo xalay toole kitaabka mare soo oo siigeysanayo oo ilmihii dhexdooda ku siigeysanayo, ilmihii yaryar amaanada ah looga tagay, gusku u cabaysanayo, guska u kicila ayaa idin soo dire. Allah waaridkiin ku yaala gusmiina aariyahaa tahay wasde kaasay kuleeyihin nin raga waa war isdil waryaa or dabaq iska tuur, waxaas gus lama dhehe. Waxaas ku duubaan la yaabanahay.
Ilmaha ammaanada mau kufsadaa?
Maxaan ka ogahay tii dhashaaw dhiladii dhashaawa ka daran suge ninay online ka baratay waxay maxaan ku dhahaa oo oy ugu tagay maxay tahay ilmaheeda. Gabadhan waa la xoogayaa la dhahay, garteedii ninkii xoogayaa lagu juray, wixii lagu sadaqaystay, qofkii sadaqaystay, qofkii lagu sadaqaystay u dhexaysaa.
Horaarsamihii maa lasoo qarxiyey?
Ha.
Horaarsamihii lasoo qarxiyey ayaanay.
Ah, banaanka uu yaalaa. Banaanka waa qaybiyaha.
Heefa waa kuu soo dira Adne.
Muxuu la yimid? Banaanka muxuu la yimid?
Taraq taraq walaale gumud.
Horaarsama muxuu sameynaya lagu soo qarxiyay? Ii sheeg walaale.
Waa siigeysanay.
Ilaahay ka cabso.
Walaa.
Aniga waxaan ka baqaa ilmaha yar yar oo islaanta u dhiibat inuu ka kufsado.
Walaale waaba ku agsiigeysanay videogan lagu hooladiyo sariirta jijiifaana ku jira.